بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار الأماجد تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 24 suuratu Tawba, suuratu Baraa. Waxaynu ku dhex jirnaa aayado ka warramaya dadka muslimiinta ah iyo siyaasadooda dabadda iyo awoodda ay yeelanayaan. Waa barnaamijkooda caskariga iyo kooda siyaasiga, mid ka ciidan ama quwadda ay yeelanayaan dadka muslimiinta ahi iyo siyaasadda ay leeyihiin ee dabadda. In siyaasadooda dabaddu ay hagaagtana ama ay dad iska tiiriyaan oo laga haybadaystana, taasi sida macruufka ah waxa ay ku xidhan tahay awoodda ay kolba dadku leeyihiin. Waayo ummaduhu had iyo jeer waxyaabaha ay isku qadariyaan ayay kow ka tahay awoodda dadkaasi ay leeyihiin. Awoodda ay leeyihiin baa dhaqaalahooda kor u qaada, oo magacooda iyo jinsiyadooda kor u qaada, oo sharaftooda kor u qaada. Waxaynu ka arkaynaa halkaa aayado suuradda ku sugan, weliba qaybtan hore oo jihaadka aada uga warramaya. Jihaadka iyo ahdaaftiisana marar baynu ka soo hadallay. Islaamkuna ma aha oo keliya in xaalkiisu uu yahay uun dagaal iyo dil, laakiin mabda'a la yidhaahdo nabadgelyada islaamka ayaa kow ka ah. Shayga la yidhaahdo nabadgelyada, assalaamu alakhdar baanu baadi doonaynaa bay yidhahdeen gaaladu, ama United Nationka iyo ururada midoobe ay baadi doonaan. Salaamul akhdar wax la yidhaahdo ahyaan ma jire, ummadahoo la cunayo ayay u khuuriyaan oo ay u aamusaan, laakiin salaamka qiimaha badan waxaa haya islaamka iyo manhajka samaawiga ah. Sidaa daraaddeed ayay mabaadidiisa ka mid tahay islaamku inuu cid waliba nabadgelyo hesho oo xaq nabadgelyo u leh. Asmaadii Ilaahay baabuu ka mid noqdayba assalaam, waa mid wax nabadgeliyay, isna nabadgalay, wixii xun oo dhan ka nabadgalay. Sifaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu inoo soo diray wuxuu leeyahay ana araxmatu lmuhdaah, naxariis Ilaahay khalqiga u hadiyeeyey baan ahay. Nebi Maxamed baa sidaale calayhi salaatu wasalaam waanuu yahay. Ilaahay baa uga markhaati furay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan naxariis baad u tahy. Dadka muslimiintahay marka u horreeyay kulmaan waxa ay isku bariidiyaan waa maxay? Wasalaam. Taasay la guuraan ay jannadana la tagaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cidaan khoof lahayn khoof lama gaadhsiin karo. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Qofka idin salaamay ha odhanina mu'min ma tiidin. Waxay ku soo degtay nin salaam salaam yidhi oo la dilay. Maxaa u dilaysaan baa Ilahay ui, waa shahaatee, waa islaamay, kol hadduu magaciiba isticmaalay. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Ahlu jannuhu maalinka ay kulmayaan, Ilaahay la kulmaan, waxa salaam ayay isku salaamayaan, salaaman salaama. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahayna dadka wuxuu ugu yeedhayaa nabadgeli ayuu ugu yeedhayaa Rabbi dadka. Markaasaa wax kasta oo qurux badan oo qiimo leh oo tusaale fiican ah islaamku waxa uu ku yahay tusaale ayuu ku yahay. Xataa gaalada laftigooda waynu arkaynaa in lala jihaadayo, laakiin goormaa lala jihaadayaa?
Waa marka qofkii kaafir sharwadeena oo dadka muslimiintaa duulimaad ku ah oo laga fadhiyayn inuu yahay. Macnaha waxa uu leeyahay awood buu leeyahy. Dadka muslimiinta ah waxa uu ku duulayaa caqiidadooda iyo dacwadooda iyo dalkooda iyo xorriyadooda ayuu ku duulaya. Sidoo kale dadka iyaga dhex jooga laftigooda uma ogola inay diini gaadho. Wakhtiga jihaadku imanaya horeynu uga soo hadalnay. Amaa haddii aanay wax dhiba geysanayn oy diyaar u yihiin sida aayaadkan soo socda ay ka warrami doonaan inay muslimka dhex joogaan oo muwaadinka labaad ay noqdaan oo la difaaco la ilaaliyo, way haysan karaan caqiidadooda. Waa ka Ilahay yidhi laa ikraaha fi ddiin. Diintu wax dirqiya ma laha oo laguma dirqiyayo qofka, lama doonayo qof diinta lagu dirqiyo, waayo munaafiq buu noqonaya, waxba inooma tarayo. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Waxba kuma dirqiyaysid dadka si ay mu'miniin u noqdaan. Sidaa daraaddeed ayaa wax fara badan dadka muslimiinta ah iyo kuweyna dhex jooga ay ku siman yihiin oo uu kow ka yahay garsoorkii. Qofka hadday cid ismaagaan ama wax dhex maraan, gaal iyo islaam isku sibaa loogu xaqsooraya. Gaalka gartiisaa la siinaya, wax uu leeyahay lagama qaadi karo. Sidoo kale cuquubaadkii iyo xuduuddii qofka muslimka ah sidii xeer ciqaabeedka loo marinayay, haddii ay dil tahay iyo hadday sino tahay iyo hadday tuugo tahay, sidii oo kale unbaa gaalkana loo marinaya. La odhan maayo waa gaalah loo kordhiyo. Marka islaamku calaaqaadka dadka mu'miniinta iyo ummadaha kale u dhexeeya salaamkiisa iyo nabadgelyadiisa isagaa u horeeya. Calaaqada dadka muslimiinta ah u dhaxaynaysana gebigeeduba waxay ku salaysan tahay nabadgelyo iyo ukhuwa iyo walaaltinimo. Marka aad nusuus fara badan akhridana taa waad arki karaysaa. Marka wuxuunaynu uga jeednaa uun meel waliba wakhtigeeday leedahay. Marka arrinku nabadgelyo ku fiican yahay isagaa ugu horeeya, ciddii nabadgelyo mudan isaga ayaa islaamka ugu horeeya. Marka ay arrintu awood taagan tahayna cidi inay ka liqdo dadka muslimiinta looma baahno. Ilaahay ummaduu la hadlo waxau ihi qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow fariintan gaadhsii dadka muslimiinta ah hadwalay joogaanba. In kaana aabaa'ukum hadday aabbayaashin yihiin, wa abnaa'ukum iyo wiilashiinna, wa ikhwaanukum iyo walaalihiin raggaa walaalaha tihiin, wa aswaajukum iyo ooryihiinna xaasaskiinna, wa cashiiratukum iyo tolkiin dadka qaraabada tihiin, wa amwaalun iyo xoolo iqtaraftumuuha aa shaqaysateen, wa tijaaratun baaca mushtari takhshawna kasaadaha aa ka cabsanaysaan inay idinka khasaarto, wa masaakinu guryo tardawnaha aa jeceshihiin. Intaasoo dhammi hadday noqdeen sideeddaa shay axabba ilaykum kuwa aa ka jeceshihiin min Allaahi Ilaahay wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wa jihaadin fii sabiilihi iyo jidkiisa xaqa ah oo lagu dagaalamo lagu jihaad galo. Haddii intaa hore ka jeclaateen, fatarabbasuu suga xataa ya'tiya allaahu biamri ilaa Ilaahay amarkiisa keenayo. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay kuwa fallaagoobe isaga ka firdhadee fogaaday Ilaahay ma hanuuniyo, oo dee iyagaaba fogaanshaha doortay. Sidaas weeye oo waa qofka muslimka ahi mar walba waxbuu miisaamayaa, miisaanka iyo maqaayiista sharcigaabuu ku soconaya. Marka waa laba kafadood. Haddii marka wax qiyaasteen kafad saarteen sideedan arrimood ee ehel iyo adduun iyo ooriyo iyo ubad iyo waxaasoo la isu geeyay, haddii intaa kafad saartaan, Ilaahay iyo rasuulka iyo jihaadkiina kafad la saaray oo dabeetana kafadda adduunyada iyo ehelkeed ay saaran yihiin ay idinla rajaxnaatay, kafaddii Ilaahay iyo rasuulka iyo jihaadkuna idinla fududaatay, haddii miqyaaskiinni sidaa isu bedelay dadka muslimiinta haddaad tihiin, debal waxa ka dhaca waynu eegnaa. Haddii lagu dhahdo waxa ka dhaca eega oo suga, maxaad u taqaanaa? Dee balaayiyo baas baa ka dhici, waa hanjabaadee. Fatarabbasuu xataa ya'tiya allaahu biamri. Ilaahay sideedaba dadkan isagaa yaqaano abuurayoo marka uu qancinayo iyo marka uu kicinayo abaabul ku samaynayo luqad ay fahmayaan, ilaa cuquushooda isaga abuuraye ayuu kula hadlaya subxaanahu wa tacaala.
Oo cid walo wakhti kasta joogta iyo ku yarow iyo ku weyn iyo ku jahil iyo ku mutacalima midh qancin karuu Ilaahay u soo jeedinaya, ila maskaxdii iyo caqligiibuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Xalay baynu soo maraynay atakhshawnahum faallaahu axaqu an takhshaa. Bal marka iminka qofka la yidhaahdo qof baa matalan yaro warwareegay, halka ugu adaga aad kaga dhufataa waxa weeye inaad tidhaahdo dee waa fulay baa tahay, nin weynoo la yidhi fulay baa tahay, dee waxu hadhay ma jiro inuu firdhadii inuu alaabta soo qaato, waa labadaa miduun. Miyaa cabsanaysaa? Ilaahay baa hadda mudan inaad ka cabsataan intaa aadama idinla mida ka cabsanaysaa. Halkana Ilaahay wuxuu ihi suga ilaa aa arki doontaan, ilaa amarka Ilaahay uu keeno, ilaa Ilaahay amarkiisa uu keeno. Marka amarka halkaa intaasoo arrimood qofka doortay ee Ilaahay iyo rasuulkiiyo jihaadkii diiday ama ummadda diiday, suga waxa soo socda. Dee qofku marka hore uu iska sii gartay waxa soo socdaa inaanu khayr ahayn. Waxa soo socdaa muxuu noqonayaa? Saa daraaddeed baa culimmadu ay leeyihiin waxa uu noqon karaa ciqaab ummaddan lagu rido oo ay ka mid tahay iyagoo qaybsama oo quwaday ku bixin lahaayeen cadowga isu isticmaala, an yadriba bacdahum bibacdi. Ilaan qofka bani aadamkii tamar buu leeyahay, tamarta haddii loo jahayn waayo halkii ku munaasibsanayd dee meel kale u kacaysaa tamartii. Marka tamarta dadka muslimiinta haddii meesheedii loo diido iyagaa iskula jeesanaya. Waa xuruubun taaxinatun baynahum, dagaallo khatar badan oo iyaga ka dhex dilaaca wey. Waxa uu noqon karaa amarkaasi ihaanatulcadow, cadowga oo dadka ihaanaysta ilaa ay soo kici kari waayaan meel ay iska soo qabtaan waayaan. Marka waa ciqaabun adduunyo iyo aakhira labadaba leh, wanacuudu billaahi min dalik. Ilaahay baynu ka magan galaynaa, laakiin hanjabaad iyo hadidaad Allah ka soo baxday halkaa. Dhowrkan arrimood ee halkan ku sheegan, dee Ilaahay dadka isagaa yaqaano abuuray, sida aynu ku celcelinayne waa inta dadku had iyo jeer diin iyo Ilaahay ay isu seegaan. Intanoo arrimood halkan ku sheegani waa aabbaha, waxa weeye inamadaadii, weliba habla kuma jiraan, waa inamadii. Halkaa horena ayeeye iyo hooye kuma jiraan, waa aabbo, aabbihii iyo inankii iyo walaalkii. Walaalkaana wiilu lahaw, wiilkaagana walaalu lahaw. Waa mahmaadii Soomaalida. Meesha waa lagu dagaalamaya, waa la is haystaa weeye. Haddii dagaalku qabaa'ilka kale waxa uu soo dhaafo, adiga iyo inankaagu isqabsataan, walaalu lahaw, inankaaga kaa dhiciya bay yidhaahdeen. Walaalkaa waa inuu inankaaga kaa dhiciya. Walaalkaana wiilu lahawoo haddii walaalka ismaagtaan wiiluu kaaga baqanaya waa inuu jiro. Waa intay ku mahmaahi jireen ku warwareegi jireen. Asawjaduna dee aswaajta iyo ooryuhu in fara badan baa dee dadku ka daba dhacaayoo sida ay u jahaynaysa iyo meesha ay la maraysa iyo dee nin islaani waddo awr, maxaa la yidhi, iyo awr awr wada midna kaama baydho, wax iska jira ahaydoo dee mahmaahu waxay ka turjumayaan dhaqanka iyo dareenka dadka. Cashiiradu waa tolka, waa tolkaa la leeyahay annagaa laandheera ah, reer hebel intay marayaan xoog iyo xoole maxay leeyihin, luqadii aynu ku hadli jirnay. Alcashiira tol iyo kabtoona lagama dhex baxo, waa lagu egaadaa, amarkoodaa la qaataa. Fiqi tolkii kama janno galo ee wuu la naar galaa. Macnaha waxaasoo maahmaaha ah aynu sheegayno wuxuunaan uga jeedaa un fidradeenna, dareenka dadkuunbay aayaddu ka turjumaysa, dareenka dadku ay ka qabaan intan ee waxaasoo maahmaahay ay tusinayaan, ummad waliba maahmaahay u leedahay ayuunbay ka turjumaysaa un aayaddu siday ugu hanweyiin dadku intan. Maal iqtaraftumuuha, maalkii Ilaahay kuma daynin keliya, laakiin wuxuu raaciyay sifo ah iqtaraftumuuha, aa shaqaysateen. Macnaha qofku had iyo jeer markuu xoolihiisa dadka u xayeysiinaya ama laabta garaacaya wuxuu idhahdeen waxan waan ku dhididay, waxan dhididkaygii weeye buu dhaca. Waxaad moodaysaa in bilaash lagu soo siiyey. Iqtaraftumuuha, waan shaqaystay ayuu ku dhololayaa qofka. Waxaa kaloo Rabbi uu raaciyey wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyadana sifadaasuu raaciyey oo inta kale ay la dheeraad yihiin. Tijaara takhshawna kasaadaha waa baayac mushtari aa ka baqaysaan inuu khasaaro. Sir baa Ilaahay inoo sheegay halkaasoo baayac mushtarigu ay leeyihiin. Ragga baayac mushtarigii dareenkaa uu garanayaa. Qofku had iyo jeer hadduu is idhaahdo dacwad u bax iyo jihaad u bax iyo xaj u bax iyo islaax u bax, mar walba wuxuu leeyahay waxaan ka yaabayaa inay meheradu cadilanto. Mar walba wuxuu ka yaabayaa kii ay tartamayeen inuu ka gaabiyo, wuxuu ka yaabayaa faa'iidaduu sanadkii hore helay inuu ka yareeyo. Marka warwarka u badan ee taajirka haystaa waxa weeye armad khasaartaa. Ogabay dadkan salariga iyo mushaharka go'an qaataa wuxuu leeyahay de haddaad iska tagtay, haddaad fasax qaadato, waxa uu go'anya waa arsaaqad la garanayo. Laakiin kan arsaaqadiisii waa maftuuxo, Wuxuu isleey war bahashaasi gacantaada iyo dadaalkaaga iyo shilinba shilinka la gaadhsiinaya ku imanaysee armay khasaartaa. Sirtaasaa Ilaahay uu sheego, wuxuu uhi tii a khasaaraheeda ka baqayseen, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay tijaarta markuu ammaanayay dadka mu'miniinta ah, yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami salaa ila akhir alaayaat. Tijaartii baa si gaara Ilaahay u xusay, waayo tijaaradaa fiilkaa qofka ku jiraa mashquulkiisa ayaa badan oo 24-ka saacado waa maruu ku dhex jiriyo maruu shaqaynaya, waqti baanay lahayn. Intan oo dhan oo isku darmatay maxaa sii raacay? Wa masaakinu tardawnaha. Tanna iyadana sifo kalaa la raaciyay, waa guryo aa raalli ka tihiin. Macnaha gurigu qofku aada u qurxiyey, aada u beeray, finishinkiisii loo wanaajiyey, dharkiisa aanu eegayn laakiin dhaldhalaalka guriga iyo decorationkiisa uu eegayo oo kolba dhan uga wareegayo. Tardawnaha waa qusuurta aadka u shaahiqa ah ee maaragtay dadku ay sameeyeen. Intaasoo dhan haddaad jeclaateen oo nacdeen Ilaahay rasuulkiisa ka tala qaadan weydeen, jihaadna iska dayseen, suga. Intanoo dhammiba miyaana haysan dadka muslimiinta? Waxaa la odhan karaa mushkiladda dadka muslimiinta maanta haysataaba waa taas. Weliba dad badan baa ayaa gobonimadii ay lahaayeen dadka muslimkii maanta intanuunbay u waayeen. Intaa Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala taasaa loo waayey. Markaasaa ka intan haya laftigeeda ee isku hagaajiyey waxaynu odhan karnaa maanta isagaa ugu diiqad badanba dadka badrool kale ee guryaha leh ee dolarka iyo daraahimta faraha badan ururiya muslimiinta ah ee shaqada aadka u wanaagsan haysta. Waa ninka sirta ay gaaladu ka hayaan, sirta ninka ay ka hayaan weeyaana beedka ku fadhiya eele haddaad isdhaqdhaqaajiso armaa waxaan lagaa riixaa. Waa kii boqortooyada haystoo kale. Kuwa intan haystaa ugu dhib badanba. Ka xayraanka ah iska faramadhani waraabe halkii loo heryaabo waa hor Ilaahay, dhanku doono isagu u dhaqaajinaya, culaysba ma haystaba. Ummadaha dhalaalaalka haystee laleeyahy dowladoodu kaash bay hayaanoo dhismay sameeyeenoo way horu mareenoo lacag bay leeyihiin, dadkoodu runtii waa kuwa ugu cidhiidhiga badan iyo diiqadda ay ku jiraan daraaddeed. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uula hadlayaa, wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Marka macnaheedu waxa weye intan oo dhan la tuuri maayo oo malaha laga taga ka taga lama laha, laakiin intani waxa ay leedahay maxay? Wakhtigeeday leedahay, meesheedana way leedahay, heer ay gaadhsiisan tahayna way leedahay. Laakiin arrimu way kala horeeyaan. Waxa ugu horeeya Ilaahay iyo rasuulka jacaylkiisa iyo diinta jacaylkeeda, ilan jihaadku waa diinta. Iyo saddexdaa arrimood marka uu qofku jeclaado, waxa kalena ha jeclaado, waa soo raac. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina waalqanaatiiri almuqandarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf, dalika mataacu alxayaati dunya. Cumar bin Khadaab dee waad garanaysa markuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku haddaanu Ilaahay iyo rasuulka wax walba ka jeclaan inaan iimaankiisu dhammaystirnayn. Cumar waa ka yidhi, laakiin naftayda uun ayuun baanan kaa jeclayn, waxa kaleo dhan waan kaa jecelahay. Weli may gaadhin buui, iimaankaaguma dhammaystirna. Cumar markaasuu saxeexuu yihi, taydana adaan kaa jecelahay rasuul Allah. Alaana yaa Cumar, Cumarow imikaad gaadhay buu nebigu leeyahay. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa weeye. Cumar waa halqabsi uune, laakiin waa qofkii nebigiisa jecel calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa ummaddu macnaha tadxiyada qofka iyo dareenkiisa iyo hamigiisu markuu halkaa gaadhsiisan yahay, ummaddu markaasay qiimaheeda yeelan kartaa. Ilaa ay taa fahamtay intii ka horaysana mushkiladaasi ma ka baxayaan. Xadiidkii kale isaguna saxeixa waxa uu tilmaamayay nebigu ummaddan ula hadla, waxau ihi: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum biadnaabi albaqar waradiitum bizarc wa taraktum aljihaad sallata allahu calaykum dullan laa yansicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ummadda islaamkuu la hadlayaa, wuxuu yihi iibka ciinada laydhaa marka raalli ku noqotaan waa iib aan sharciga waafaqsanayn. Marka dibida dabadooda qabsataan, dibiga qofka dabada haystaa waa qof beer ku qodaya, sidaa xadiidkuba tilmaamay, ee sarca ka raalli noqota. Nin waliba dee irfidiisa iyo dibigiisa, irfiduu dibig ayuu dabada haystaa bahalkaasuu dabeedna wax ku qodaya ururoyda haya. Kii kale dee tijaaraduna dabadu hayaa, kii geeluna dabadu hayaa, mid waliba wixiisiibuu dabada qabsaday. Jihaadkiina way iska dayseen oo faraha ka qaadeen. Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli aanu idinka dulqaadayn ilaa diinta u noqotaan buu tilmaamay xadiidkaasi.
Marka waa amarka Ilaahay uu ka digaya kaas. Laqad nasarakum Allah, Ilaahay wuu idiin hiiliyey dad yahow muslimiinta ahi, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii, fii mawaatina kaiira, goobo fara badan ayuu idiin hiiliyey. Wa yowma Xunayn, maalinkii Xunaynna wuu idiin hiiliyey. Id waqti, Nebi Maxamedow xus, acjabadkum ay idin yaabgelisay kahratukum, farabadnaantiinnu, farabadnaantiinni baa la dhacdeenba. Falam tuqni cankum shay-an, waxba way idinka tari weyday markii la idin helay. Wadaaqat calaykum alard, dhulkiina cidhiidhi buu idinku noqday. Bimaa raxubat, maca ruxbiha, iyadoo dhulku waasic ah ayuu cidhiidhi idinku noqday. War halkee la galaa? Uma wallaytum, waa jeedsateen, mudbiriin, idinkoo fadhaqa tiiriyey oon soo eegayn cidnaba. Uma intaa kadib anzala Allaahu sakiinata, Ilaahay xasiloonidiisii iyo deganaanshihiisiibuu ku soo dejiyey calaa rasuulih, rasuulkiisii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa cala almu'miniin, mu'miniintana Ilaahay waa ku soo dejiyey deganaanshihii. Wa anzala junuudan, colaal buu soo dejiyey Ilaahay, malaa'iga, lam tarawha, aydaan arkaynin. Wacadaba aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna Ilaahay waa ciqaabay. Wadalika jazaau lkaafiriin, kuwa gaalada abaalkooda waa kaa. Uma intaa kadib yatuubu Allah, Ilaahay wuxuu ka towbad aqbalayaa min bacdi daalika, intaa kadib, intaa guulaysateen kadib, calaa man yashaa, cidduu doono. Wallaahu ghafuurun, Ilaahay dembiguu dhaafaa, kii toobadkeena wuu u dhaafayaa, raxiim, u naxariisanaya. Laqad nasarakum Allah, laamtu waxa ay tusinaysaa jawaab inuu u yahay qasam, dhaar. Wallaahi laqad nasarakum Allah, Ilahay isagaa isku dhaartay. Qad waxay faa'iidaynaysaa xaqiiqa, waan dhaartay, waxa dhab abaa Ilaahay uhi meelo fara badan inuu Ilaahay idiin heliyo. Macnada waxay akidaysaa qisadani Ilaahay dadka ballanqaad buu soo siiyey awliyadiisa. Markii uu abaabulay kadib inay dad iska dhiciyaan, waxa uu u qaaday ballan inuu u hiilinayo. Bushaarooyinna wuu siiyo, waynu soo aragnay. Bushaarooyinkaa iyo ballanqaadkaa waxa uu ku kabay Rabbi inuu tusaalihii waaqiciga ahaa ee taariikhdu ka markhaati kacayso, iyaguna ay goobjoogga u ahaayeen oo kaba horreeyay wakhtigii suuraddani ay soo degaysay, tusaalahaasu keenay Ilaahay. Hiilimaadkii nasrigu idiin ballanqaaday waa ku maalin heblaaye idin siiyey dee, ilaa waxaydaan arag oo khiyaaliya maha waxa laydiin sheegayaae, waa tusaale aad soo aragteen oo maalina aad ugu baahnaydeen nasrigaa hesheen oo kale un weeye dee kuu Ilaahay idiin yaboohaya. Meelo fara badan waxay tilmaamaysaa inta cadowgu idinka gacan sarreeya waxaa ka badan dee inta ka gacan sarrayseen. Mar walba haddii la eego xuruubta iyo dagaalada dadka muslimiinta markay jihaadka wadeen ama uu ogan yahay, 90% in ka badan dadka muslimiinta unbaa gacan sarreeya, 95% in ka badanna waa laga badan yahay tiro iyo diyaargarowba. Marka nasri Ilaahay bay haystaan, waa ummad Ilaahay uu garab taagan yahay. Marka ay awooddooda xaqiijiyaan ay u dhaqaaqaan waxa Ilaahay uu farayo. Goobo fara badan saasay tilmaamaysa. Maalinkii Xunayn baa Ilaahay uu soo qaaday, maalinkaana Ilaahay wuu idiin hiiliyey. Wakhti bay ahayd ay idin yaabgelisay farabadnaantiinu oo hareeraha intoo eegteen tidhaahdeen cidiba inaga adkaan maysa maanta tirada aynu leenahay. Nimankiinnii sidaa isu bidayay ayay tiradii badnayd waxba idinka tari weyday. Koow, dhulkiina cidhiidhi buu idinku noqday bimaa raxubad, iyadoo dhulku waasic ahaa. Dhulkii Ilaahayee ballaadhnaaye waasic ahaabaa cidhiidhi noqday. Waa jeedsateen idinkoo sii yaacaya. Waa imise arrimood intaasaa isku darmatay. Marka hore waxaa way iscajabiseen, iscajabintii waxaa ka dambeeyey in cararteen. Cararkii waxa sii raacay hadda dhulka Ilaahay inaanu cidhiidhi ahayna waasacu ahaa. Waxa sii weheliyey uma wallaytum, waa jeedsateen, wax wax soo egay may lahayn. Waxaa la sii raaciyey mudbiriin, xagga dambe ayaa isticmaasheen, xaggii hore waa la waayay. Intaa afar arrimood baa halkaa ka dhacay. Ilaahayna afar buu idiin dhiibay. Uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin wa anzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin uma yatuubu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa. Shantaa arrimoodna Ilaahay baa idin siiyey. Idinku shantaasoo midna aan khayr ka soo jeedin baa idinka dhacay. Shantan oo aydaan filayn baa dhaqso u yimi.
Ama shantaa arrimoodoo deg dega Ilahay idin siiyey subxaana. Ilahay waa kaa subxaana. Maalinkaa aa khaldanteen ee idinkoo wax xisbiday aa gefku idinka dhacay ayaa saa idinku heliyey. Marka Xunayn waa meel dhacda Maka iyo Daa'if dhexdooda oo xagga u kuuran ama xagga Daa'if sii xigta. Nabi qisadeeda in kooban haddii aynu ka tilmaanno, maadaama aayaadku ay ishaarenay tilmaameen si kooban. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka food qaaday dagaalkii Maka, dabcan Rabadaan buu dhacay, Rabadaan dhammaatay, ayaa wuxuu maqlay niman reer Hawaasin laydhaa iyo Thaqiif iyo qabaa'il dagaalka aada ugu adkaa ugu ba'naa oo Carbeed oo xaggaa bariga iska soo urursanaya iyo Daa'if ayuu maqlay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nin dee dhegweyn ah oo qaafila muu ahayne, nin anteenada u taagan tahay buu ahaayo meesha wax ka soo jeedaanba jecel inuu sameeyo maa yusama fi hada alcasri alxarbu listibaaq, kala horee ayuu isticmaali jiray, ila cadowaad sugtaa waa kugu basinayaa una. Iyaguna way is arkeenoo waxay yidhaahdeen, kol haddii Maxamed uu halkaa soo xoreeyey, cidda ku xigtaa waa innaga, inaan dhaqaajinno. Nimankaa iyaga ahi way shireen. Waxaa ka madax ahaan jiray in la odhan jiray Durayd Asamta, oo oday aada u weyn oo dhowriyo 80 jira buu ahaa, qabaa'ilka in fara badan dagaalka u hogaamin jiray sidii Abi Sufyaan oo kale, aada u yaqaanay dagaalka iyo kaartooyinka iyo marka la jabayo marka la guulaysanayo. Markii dabeed abaabulkaa la sameeyey, inqilaab yaroo hoose ayaa lagu sameeyey odaygii. War maanta maalin oday ma ahee, oday wuxuunbu warwareejiyaaye, aan talada kala wareegnabaa nin Cawf ibnu Maalik la yidhaahdo ayaa taladii la wareegoo dhallinyaro ah. Odaygii wuu taliyey oo wuxuu yihi, war bal ka warrama Maxamed, ka warrama, dee wuu soo socdaabaa layahay, col fara badanna waa haystaa, Makana wuu soo qabsaday. Kow, innaguna reer Kilaab iyo reer Kacab maynala socdaan oo dagaalka aada u yaqaana? Me wallahi labadaasi way tashadeen oo way inaga hadheen baa layidhi. Wuxuu idhi markaa ma idinka dayn? Maya, ka dayn mayna bui. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu idhi, adugu oday waad asaasaqday, markaa maanta hogaaminta waa lagaa leeyahay. Wuxuu idhi, yaa raaci alghanam, waar adhi jirow, ninkii adhi jirka ahaayow, maanta maalintii halkaasoo kale lagu duuli lahaa ma aho, raggeediina ma wadanno, raggaynu ka hortegaynana waa garanaysaa, u kaadi. Waa maxay xoolaha uu indhalaayay kolkaa u indhabeelay? War waa maxay xoolaha ciyayaa iyo waxaan baalay? Dabeedna wuxuu ihi, waxaan soo kaxeeyey raggiina waan soo kaxeeyey, dumarkii iyo xoolihii iyo reerihiina waan daba raray. Marka waxaan doonaya inaanay baqanin oo ninkii carari lahaa meelu ku cararaba ma hayo, waa reerkiibaa dabageediyaba, dumarkii iyo carruurtii iyo xoolihii. Wartaasi faa'iide ma laha eh, ka daa buuri oo waxuun ha kala hadhaane. Rag baqday shay qofka munhasimka ahee jabee carara waxba ma celiyaan buuri, waxba ma celiyaanayo, ceebtu inagu sii badanayno inaan isdhex yaacina, ka daa. Ninkii wuu diiday. Dabeedna colkiibuu soo kalayeeyey, waa soo kaxeeyey halkii nebigii asxaabtu ay ka filayeen meelaan ahayn oo Xunayna. Daa'if baa lagu socday, Xunayn buu soo dhigay, waa meel dooxa oo istaraatiijiya xagga dagaalka. Halkaasay habeennimadii soo galeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii wuu abaabulay. 10,000 bay ahaayeen markii ay Maka galeen, 2,000 oo dadkii islaamayna reer Maka ayay kaga darmeen, 12,000 oo ciidana isagoo nebigu wata calayhi salaatu wasalaam ayuu xaggaa u kacay. Colkii oo xidhiidhsan oo kolonyaysan oo meeshan aan ka filaynin dagaal ayaa salaad subax wakhtiga salaadu ay dilaacdo ayay Xunayn ku beegmeen, way ka dhex tooseen. Markaa dhowr kun bay iyaguna ahayn, tiradoodu may badnayn. Colkii oo aan halkan dagaal ka filaynin ayay ka dhex kaceen oo seeftii iyo hubkii iyo leebkii iyo wixiibay ku daldaleen asxaabta. Maadaama dad colkii fara badan yahay, waxa dhacday in la iska hor iyo daba yimi oo la isku yaacay oo la isjiro, nidaamkii lumay. Sidii baa marka lagu yaacay oo nin waliba meel ka dhacay, ilaan rag hadduu dido waa hana haybsan weeye. Waxaa dhacday marka nebigii asxaabta waa iswaayeen. 100 asxaabi meelahaasaa Nebi Maxamed ku hadhay calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku jiraan raggii khulafada ahaa, saddexdii khulafada, Cuthmaan way saddexdii kale, iyo nebiga intii ehelkiisa ahayd sida Cabaas iyo Fadl bnu Cabaas iyo Usaamatu bnu Zayd iyo Abi Sufyaan, iyo intaasaa ku hadhay. Tiro kooban oo caynkaas ayaa difaacayay nebiga. Isaguna calayhi salaatu wasalaam baqa kuma jiree, xaggii lagaga soo kaakacay buu u eriyey Neefkii uu fuushanaa isaga oo halkudhig samaysanaya oo dadka dhiirinaya le ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, anigu nebi baan ahay, beenna maaha, anigu ibnu Cabdilmutalib baan ahay, oo geesinimo lagu yaqaanay. Waa dhaadasho loo baahan yahay wakhtigaasoo kale mar haddii cadow laysayo. Sidaasay dabeed Cabaas iyo Abi Sufyaan iyo waxay leeyiin baqashiisaanu dib u soo haynaa, baqashiisa ayaanu dib u soo haynaa nebiga, si aanay neef gaadiidku fuushan yahay, si aanu ula gelin colka ayaanu soo xejinaynaa. Almuhim, Cabaas buu markaa nebigu la hadlay oo wuxuu war bal dhawaaq, oo waxaad u dhawaaqdaa dadkii geedka hoostiisa igula heshiiyey sanadii lixaad, yaa asxaaba Samura. Cabaasow dhawaaqa, waxaad tidhaa waa raggii geedku maye. Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim ilaa aakhir laayaat. Raggaa geedka Nebi Maxamed kula heshiinayay inay la dhintaan waa raggii maye. Cabaasna nin xoog weyn buu ahaa oo cod weyn, codkiisa 8 mayl baa laga maqli jiray baa layihi, oo u dhigma 12 kilomitir. Qofka labalugoodlihii wuxuu socdaa bay idhaahdaan 6 kilomitir buu saacaddii socdaa. Macnaheed waxa weye 2 saacadood masaafad la socdo ayuu ka gaadhsiin jiray dadka codka. Markaasuu yaa asxaaba Asamura, war asxaaba shajara, war rasuulkii mee, war xaggee qabatay. Markaa waxay u soo jiireeyeen baa taariikhdu ay leedahay ama siiradu sheegaysaa, sida had iyo jeer sucu marka uu weyraxo ee weyshiisa la taabto uu usoo kala fireeyo, intuu xiix yidhaahdo ayuunbuu saa usoo kala fireeyaao isagoo weyraxsan buu dabeedna qofkaa kaga qaadaa. Marka ninkii gaadiid watayna gaadiidkiibuu iskaga soo dhaqaajiyey, seeftiisiibuu la soo cararay. Dabeedna markiibaa lagu daldalay wixii meesha joogjoogay. Nabigu intuu sidaa u eegay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu lahaa hada xiina xamiya alwatiis, wakhtigani wallaahi waa wakhtigii daawuhu finiinay, daawuhu wakhtigii uu finiinayay wey. Macnaha raggu inay waajibkoodii guteen buu arkay. Sidaasaa dabeedna xoolihii iyo dumarkii iyo wixii meesha marayay oo dhan ayaa loo aayay oo lagula wareegay. Intii sii firdhatayna meelaa lagaga daba tegay. Waxaa halkaa laga helay khaniimadii ugu faraha badnayd, dahabka iyo geela iyo adhiga iyo maatida, waxalla wixii meeshaa marayay oo dhan afkaa la gashaday. Xoolihii ugu badnaabaa halkaa laga helay iyo qaniimadii oo laga dhargoo dhiishii faqriga la tuuray oo loo badiyey weliba kuwii imika xoogaa yara kululaa ee safradu haysay ama wakhtigan dhow soo islaamay, si ay ugu degaan iimaanka oo ay ugu qabowsadaan ayaa loo yara badiyey. Asxaabtii kale mujaahidiinta ahaa ee wakhtiga hore nebiga la soo soconayeyna waa u yareeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyadoo iimaankooda uu ku kalsoon yahay kuwa ah. Arrintaasi saasay ahayd. In yar baa markaa guushu ay seegtay oo la ceerceeray oo la kala diday. Markii dambe waxa dhacday dadkii firdhaday qaarkood waxaa loo geeyey iyagoon weli soo noqoninba addoomihii iyo xoolihii lasoo qaybsaday ayaa loola tegay, iyagoo bayrtii aan sooba noqonine ayaa oo maaragtay aan weli la isba haleelin ayaa markiiba wakhtiga hasiimadiiyo jabitaanku uu jiray may badnayn, saasay guusha ku heleen. Waxaad halkaa ka arkaysa halka laga raacay aayaddaa tilmaantay marka id acjabatkum kathratukum, macsiyadaasaa ka dhacaya, gefkaa iyo waxistaawintaa iyo isla weynaantaa yay ka dhacday. Nebiga may ahayn, khulafadana may ahayn, 10kii jannada loogu bushaareeyeyna may ahayn, asxaabta in badanoo ka midana may ahayn. Hal nin ayuunbaa markuu arkay colkan soo ruqaansaday ee gabaara gurdaynaya oo 12,000 oo weligiiba aanu arag 12,000 oo Nebi Maxamed horkacayo, ayuu uhi wallaahi lanuqlaba alyawma min qila, wax kale waxay noqdaanba horta maanta uun farayaraana looga adkaan maayo. Kelmadda ninkaas yidhi baa lagu qabsaday. Waxaad arkaysaa had iyo jeer marxaladaha xasaasiga ah in daacada ilaahayna lagu horumaro, macsiyada ilaahay la caasiyana lagu jabo, walow afraadba ha ka dhacdee. Waxaad halkaa ka arkaysaa aaxaadulmujtamac gafafka ka dhacaya inaan la fudaysan iyo mawaaqifta istaagayaan, waayo waynu rahmana. Qofkan gafka ka dhacaya waa loo rahmaya, waa laynoo haystaa, dooni quraynu wada saarana. Qisada sidaasa arrinkeedu ahaa. Ninkii Durayd ee taliyey ee odayga ahaa rugcadaagii, isaga oo awr fuushan oo colkii la socday ayaa waxaa qabtay ninka la odhan jiray Rabiic ibnu Rufayc, Rabiic ibnu Rafiic, adugu dabdisku midusa ahaadaba, saxaabigaasaa qabtay. Wuxuu mooday awrka in islaani saaranta, gabadhay saaranta, oo hawdaj baa loo sameeyey.
Shiraaq yar awrka dushiisa loogu xidhi jiray dumarka ayaa odayga ugu samaysnaa. Dee islaantanaad heshayna addoommahay ka mid tahaye, bal sii hogaami buuri. Meel halkeera buu fadhiisiiyey, hagoogtiibuu ka qaaday, dee mid gaboobay oo shaaruba dhaadheer ayaa kaga soo baxay. Waar maxaad ahayd buuri? Dee nin waxaan ahay buuri ninka Durayd laydhaa. Oo adigu maxaad ahayd buuri? Waxaan ahay buuri Rabiic ibnu Rafiic ninka laydhaa ee reer Sulami. Markaa dee halkan waxaan kuu keenay inaan kaa takhalluso, mar haddaa dee Duraydkii la yaqaanay ee qaa'iduljeeshka aad tahay. Waaye buuri, waa sax, waad khaarajinaysaa, laakiin waxaad u sheegaysaa dumarkiinnii, mar haddaad reer Sulami tahay waan aqaanaaye, in aad ninkii Durayd la odhan jiray dishay. Intaa usii sheeg dumarka. Waa laga yaabaa inaan ixsaan badan dumarkiina u sameeyey oo nin wax badan baana soo dhex maray. Seeftiibuu ku dhuftay, nin naxaya maaha. Markaasuu karsiin waayey. Suu yihi, hooyadaa hub xun bay kuu soo dhiibtaye, seefta awrkayga ka saaro iga raaxee. Seeftiibuu ayuu ka saaro, sidiibuu kaga raaxeeyey. Hooyadiibuu u sheegay, Durayd baan maanta helaan soo khaarajiyey buui, oo colkii ka mid ahaa aanu ka adkaanay. Markaasay tii, waar maad iska daysi, saddex hooyo, saddex ayeeyo aad lahayd oo addoomma ahaabuu xoreeyey ayay leedahay. Almuhim, waxaad halkaa ka arkaysaa in wacdaraha soo kala maray rag iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo sunnada adduunyadu dee siday usoo soconaysay. Dee haddii seef iyo waran iyo leeb iyo waxaasi ay soconayeen, wakhtiba waa waxeeda, wakhtiba waa raggeeda. Labanlegdyadii dad basharku ay isla labanlegdoonayeena kasoo bilaabantay Qaabiil iyo Haabiil, halkaa kasoo bilaabantay axad labadii ilmo bani aadam ee magacyaashooda laydhaa Qaabiil iyo Haabiil baa la odhan jiray, Qur-aanku ma sheegine, sidaa mufasiriintu ay ku tilmaamaan. Macrikadda halkaa kasoo bilaabantay waxay ku dhammaanaysaa in wakhtiga indhaha uu ka soo saari doono Nebi Ciise Dajaal cawar, wakhtiga uu kurta ka jarayo, waddada ka duwayo, wakhtigaasubay dhammaanaysa. Inta kale way soconaysa, nin u dhagooleeyo iyo ninay ka dhaadhacdaba. Uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Ilaahay baa ku soo dejiyey. Wa anzala junuudan lam tarawha. Waxyaabaha sii firdhiyada ka mid ahayd inay arkeen malaa'ig dharcad oo fardafuushan oo sidaa uu ula sabaynaya farasku. Gaaladiina wuu cadaabay, gacmaha mu'miniintu ku cadaabay. Qisadu qiso dheer beehda. Markii dambe waa loo celiyey dadkii maatida ahaa, erga dambe iyo wax kadib ee xoolay baa la qaybsaday. Gaalka abaalkiisu waa sidaa, wadalika jazaau lkaafiriin. Qisadu qolo qura kumaaha, waa qaacido caama. Gaalka abaalkiisu waa nooca, ilaahayna saasuu ugu talagalay, idinkuna ha seegina. Cidduu doonuu Ilaahay ka toobad aqbalaya. Macnaheed waxa weye, mar haddii nasrigaasi yimaado, mar haddii guushaa iyo gacantaa sare timaado, towbadkeenkiibaa isda badanaya oo waxaa la filayaa nasri, maal horumar xagga diinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, inama almushrikuuna najas, dadka gaalada ah ee sanam caabudka ah waa nijaas. Falaa yaqrabu almasjid alxaraam, masjidkaa Baytullaahi alxaraamka laydhaa yay usoo dhowaanin. Falaa yaqrabuu, yay usoo dhowaanin, almasjid alxaraam, masjidka xurmada iyo sharafta leh, bacda caamihim haada, sanadkoodan kadib, sanadka kan ah wixii ka dambeeya. Wa in khiftum caylah, haddaa foqor ka cabsanaysaan baa Ilahay wuri, iyo hayn xumo, fa sawfa hadhow yuqniikum allaahu min fadlih, Ilaahay dheeraadkiisuu idin siin doonaa in shaa, hadduu doono. Ilaahay baa leedihin. Ina Allaha caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi iyo xikmadba leh. Qaatiluu, waxaa la dagaalantaan dadkiinan mu'miniinta ah, aladiina gaalada laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhir, aakhirana aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna, aan xaaraan ka dhigaynin, maa xarama allaahu wa rasuuluh, Ilaahay rasuulkiisu shayga ay xaaraan ka dhigaan aan xaaraan u arkaynin, walaa yadiinuuna, aan ku dhaqmaynin, diin alislaam, diin alxaq, diinta islaamka xaqa ah aan diin ka dhiganaynin, kuwaasoo aya ah min aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey waa Yuhuudda iyo Nasaaradii, xataa yucduu, ilaa ay bixiyaan, ay dhiibayaan, aljizyata, cashuur ilaa ay dhiibayaan, can yadin, iyagoo gacanta ka dhiibaya, wahum saaqiruun, iyagoo dullaysan. Halkaa ka wadabaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa laba qolo gaaladu, ahlulkitaab iyo ahlulwathan, dad kitaab sheegtay iyo dad sanam caabuda, waa labadaasuun. Waaya kuwan kale yidhaahda Ilaahay ma rumaysnina, malaaxidada la ydhaha ee mulxidiinta, iyaga laftigoodu sanamunbay caabudaan, sanam la ydhaa rabitaankooda, iyo kuwa ibaaxiyiinta la yidhaahdee Ilaah iyo diinba waanu ka xorownay yidhaahdaa.
Iyo kuwa Ilaahay ma jiro yidhaahda, iyagu inay cibaado la'aan soconayaan hamoodin, rabitaankoodii adduunyadunbay caabudaan. Cid iskeedaba ilaah la'aan soconaysaa ma jirta. Ilaaha xaqaa ka diidaa wax kalunbuu ilaah ka dhigtaa. Ee waxaa kale ama waa shaydaan ama waa makhluuq kale oo dee noolaba ah ama waa shay macnawi ahoo sida dee hawadiiya wixii la mid ah. Labadii qoloba aayaddan ayaa Ilaahay uu ku sheegay, uu kaga hadlay subxaana wa tacaala. Marka nimanka gaalada ah ee berigii hore xajka iman jiray looga dhaaray iyaga, mushrikiintii odhan jiray meeshan annaga ayaa ka talino, xokaynka ah oo ku dhalannay oo deegaan noo tahay oo kada wa kada, sadanadii Kacbada ah waxa Ilaahay uu ku sifeeynayay nijaas, yay u soo dhowaanin masjidkoodan kan ah sanadkan kadib. Marka ogeysiiskii ballamaha lagaga baxayay waxa raacaya ha u soo dhowaanin xaramka, xaramka ha imanin ilaa saynu hore usoo xusnay ilaa sannadaa sagaalaad taariikhda hijrada iyo wixii wax ka horreeyay xaj iyo cumraba way iman jireen gaaladu, iyaga oo shirkiyaadkoodii wato oo khuraafaadkoodii akhriyaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak ilaa shariikun huwa laka tamlikhu wamaa malak. Waxaasay talbiyada ku dhex dari jireen. Ilaahay u shariik ma lihid, xabad shariigahoo isaga iyo wixii uu yeeshayba adigu aad yeelatay mooyaane. Waxaasay daldali jireen. Waa nijaas baa Ilahay uhi. Nijaastaasi waxa weeye bay culimmada islaamku aqwaashooda lagu xisaabtamaya isla waafaqsan yihiin nijaas xagga macnaha, nijaas xagga ruuxda, nijaas xagga damiirka, nijaas iimaan la'aanta, ee nijaas jidhkanana ma aha. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam sanadihii ugu dambeeyey qaar gaalaa uu masaajidkiisa ku qaabilay Madiina. Nin Humaame la odhan jirayna tiirkaasaabuu ku xidhay oo qaa'iduljeesh Carabta ka mid ahaa oo lasoo qabtay masaajidka dhexdiisuu ku xidhay. Marka nijaas jidhkana ma aha, laakiin waa tu xagga ruuxda ah iyo macnawiyaadka qofka oo iimaan la'aantu wadato. Kaasaa Ilahay uu tilmaamay. Dabcan labada nijaasoodna dee tan jidhkaaba sahlanba, oo taa ruuxda iyo damiirka ayaa sii daran, ilaana waa cudur dilaaya taasi, cudur dilaaya oo qofku aanu ka bogsanaynin wey ilaa mustaqbalka mar hadduu ku naar galo. Waxaynu odhan karnaa waa milil. Mililka haddii guudkiisa la dhayo ama la maydho miyuu daahiraa? Xalse miyuu yeeshaa? Maya. Marka gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa qofka laabta ugu hilani waa mililkaa qofka gudaha ugu jira. Qofkii dushanba ha ka nadiif ahaado, ha ka daahir ahaadee, laakiin balaayaa jiifta. Masjidkan sanadkan caamihim haada, ismu ishaaro markaa wuxuu ku dhacayaa sanadii suuraddani soo degtay, Abuubakar uu ogeysiiska bixinayay, bicada xajkana uu horkacay ayaa haadaa sanadkan kadib. Marka sanadkaa yimaade ogeysiiskiina loo dhiib, wixii ka dambeeya maya. Sanadii 10aad isugumay imanin dadka gaalada ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee meeshiioo laga buufiyey gaalada oo laydhkii casaaye markii u horreeyeyba sannadaa sagaalaad lagu shiday aanay sooba noqoninba. Taraafig adag baa loo dhigay halkaa. Mar ogeysiiskaasi kolkuu dhacay mabay soo lugoynba sanadii 10aad. Meeshiiyo xaadhan buu Nebi Maxamed kusoo xajay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasibaa iyaguna ay qaateen, ummaduna ay gaadhsiisay ilaa yowmina haada. Saasaa muqadasaadku dariiqa alkhawaaja marka xaramka lagu socdo in yar loo jiro, dariiqa dadka muslimiinta waligayri lmuslimiin, saasaa labadii wada ay u kala baydhayaan labada xaramba. Ka Qudusna waa laga safayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxa markaas aayaddu ay ka jawaabtay su-aal dadka qaarkood ka timid. Qaarkood baa yidhi: war nimankan gaalada ahay xoolo badan bay soo waaridi jireen suuqyadan xaramka ee la isugu imanaya ee Mina iyana dee iyagaaba ugu tuntuun roonaa ama ugu waafisanaa cidda wax keentay alaab inoo soo waarida, dhar iyo raashinba. Waar nimankii haddii la joojiyey dee safarkaasi waa xumaaday, safarkii xajka laga kasbanaya dhar iyo dhuuni lahaa wuu inaga xumaaday. Ilaahay baa u jawaabay, wuxu uhi: wain khiftum cayla, haddaa faqri ka cabsanaysaan iyo baahi, fa sawfa yuqniikum allaahu min fadlihi in shaa. Ilaahay baa idin qani idinka dhigi doona hadduu doonayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay ku kalsoonaada oo alaabta kaafir xambaarsan yahay iska dhaadhicinteeda iska dhaafa. Waataa aynu leenahay ninkaas hadduu talow inaga tago armaa mucaawanadiisii iyo amaahdiisii iyo hay-addiisii iyo wixii soo meeshuba isku dhalaali mayso. Maxayna siiyaan? Waa inagaa noole. Maxalla waxay nagu caawiyaan iyo waxaynu haynay iyo Wixii dowlada ay siin jireen midna ma yaala, dadkuna wuu noolaya, waanu socdaa. Sharka hadday naga daysan lahaayeen si ka wanaagsan baa loo noolaan lahaa iyo tadakhul. Waay, saasaa Ilaahay ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Waxa markaa uu ka hadlay Rabbi markii Carabtii laga soo hoyday, jasiiraddii Carabta ee isu baxday, intii Carabi deganaan jirtay, shibha aljaziira alcarabiya inta la idhaahdo, maabkeeda kolka la eega jasiiradda u eg xagga Yamanta iyo ilaa duwal alkhaliij oo dhan iyo lagu daro waqooyiga Sacuudiga oo beriga ardu Shaama, intaasoo dhan kolkay safaysantay, waxaa loo soo jeedsaday laba qolo oo qola ay Madiine iyo hareeraheeda deganayd oo waa nimankii Yuhuuddaha, abeesadii halkaa jiiftee suntu kasoo kabacaysa. Qolada labaadna waxa weeye nimankii Romanka la odhan jiray ee iyaguna xigay waqooyiga ee Hiraqle iyo u sukeeyana xaruntoodu Dimashiq ahayd iyo wixii kasii shisheeyay. Qolyahaasaa Ilaahay uu ku jiheeyey dadka muslimiinta ah, iyadoo istaraatiijiyadoodii dagaal hore loo sii qaaday. Ilaahay baa hagaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa jahaynaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy isagoo amarkaa siiyey: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaah walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Kuwa afar arrimood isku darsadee gaalada ah, iyagana la dagaalama, ka reebina dagaal. Ilaahay iyo aakhira ma rumaysna, iimaan ma jiro weeye. Wax xaaraan la yidhaahdana ma aaminsanaa, shaygana xaaraana iyo shaygana xalaala liiska uguma jirto oo Ilaahay kama tala qaataan. Diinta Islaamkuna ma rumaysno, diin uma aha, diinna uma arkaan. Dadkaasi dad la weheshado maaha ee sidaa kuwii hore u riixdeen iyagana usii riixa weeye. Ilaa goorma? Ilaa awooddoodu jabayso, ay hoggaansamayaan, oggolaanayaan inaad ka gacan sarraysaan, taxadkiinna iyaguna ay yimaadaan oo ay cashuur bixiyaan, xataa yucdu ljizya. Macnaheedu waxa weeye kolkaa kol haddii shawkadooda iyo awooddooda ay jabto, hubkuna ka wareego, wixii ay ku kibrayeen uu ka wareego, oggolaadaan Ilaahay diintiisu inay xukunto. Gaalnimadoodiiba ha iska haysteenoo ahlukitaabba ha iska ahaadeene, kolkaa cashuuruun ka qaado daaya. Sidaasuu ku bilaabay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dagaaladii iyo jihaadkii uu qaadayay. Asxaabigu markuu hogaaminaya wuxuu leeyahay: dacwadda Ilaahay dadka ugu baaq iyo diinta Ilaahay iyo towxiidka. Hadday ka aqbalaan, waxaad u sheegtaa waxyaabaha dadka muslimiinta ah lagu leeyahay, in iyaguna xaqii muslimku uu lahaa ay leeyihiin hadday islaamaan, wixii qofka muslimkaa lagu lahaana iyagu ay leeyihiin, iyana waajibkii saaran yahay. Saa u sheeg. Hadday taa kugu diidaanna, waxa aad u sheegtaa inay cashuur bixiyaan, isla markaana muwaadinka labaad ay noqdaan oo dadka muslimiinta ay dhex yimaadaan oo diintoodana ay haystaan, bahashaa jisyada laydhaha ee cashuurtaana ay bixiyaan, awoodda ciidan ay leeyihiinna faraha ay ka qaadaan, iyagoo dacwadda iyo diinta Ilaahay ee faafaysa, nuurka faafa, iyagoon hor joogsanaynin. Waa la daynayaa. Dabeedna dimi baa la ydhaha, dimi dumadda dadka muslimiintaabay saarayin, way iska dhex joogayaan, horaa loo dhaafaya. Markaa hadday taa aqbalaanna ka saxeexoo ka qor. Hadday taa diidaan, wastacin billaahi faqaatil, Ilaahay garab ka dhigoo kaasho oo markaa ku hinji oo kala calaf qaado, dagaal ku qaado. Saasuu ayuu asxaabigu uu diraya Nabigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu ku diraya. Marka dee xarb maaragtay xorriya alcaqiida, caqiid ahaan xor bay u yihiin kolkaasoo ilaa intay islaamka ku qancayaan ama ay dee si tawcan ay u soo gelayaan iyagoo raallaya, waa loo daynayaa diintooda. Laakiin waxaan la ogolayn kufriga awoodda leh ee islaam iyo diin ay ku hortaagan yihiin, taasaa la diiday. Waaya, saasiyaa marka nasku tilmaamay. Eeg aayaddan, waxa weeye waa min aladiina uutul kitaab, waa kuwii kitaabka la siiyey. Iyagoo kitaabka haysta ayaana Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayn, markaasaanay xaaraan xaaraan ka dhiganan oo gaalka xaaraantu waa u xalaal, xaaraantuu ka jecel yahay xalaasha, ila shaydaan baa ku guuraye. Diinta xaqaana diinuma arkaan. Marka sharcigii Ilaahay baan sharci u ahayn, Ilaahay iyo sharcigiisa ma ogolo weye. Marka lasoo ururiyo, Ilaahay iyo aakhiro iyo sharcigiisaanay ogolayn, intii lagu nabadgelin lahaa bay diideen. Ahlul kitaabna way ahaayeen, kitaabkoodii iyo ammaanadoodii bay ka been sheegeen. Kuwaa la dagaalama xataa yucdul jizya, jeeray cashuur bixin. Cashuurtii waxaa la raaciyay can yadin, gacan ilaa ay ka dhiibayaan, lagama ogolo wakaala.
Inuu isxariifiyu meeshiisii fadhiistuu dabeetana fariimo soo diro ama jeeg soo qoro ama daraahim cid u soo dhiibu dhaa hebel baa iga wakiila. Ninka had iyo jeer wakiilla soo diranaya waa nin si uun dee cisi u leh, isagaa keenaya oo akownka kusoo shubaya ama ciddii ka qaadaysa isagaa u tirinaya, dhiibaya, gacantiisu ka dhiibaya. Wahum saaqiruun, iyagoo dulaysan. Dulligani waa dulli macnawi ah. Mar hadday cisigii islaamka diideen, kufriga dulligiisa ayay arkayaan. Si kolka loo eego, xuquuq bay dadkii muslimiintaa dimigu ku yeelanayaa, oo iyagii waa la ilaalinayaa, koodii miskiinkaa wax la siinayaa, samafalkii dadka muslimiinta hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday amni tahay way kala qaybgalayaan. Dadka muslimiintaana waxa waajib ku ahaa seko oo howlo fara badan lagu qaban jiro oo khaas iyo caamba lahaa. Iyagii seke lagama qaadayo, waa gaal, waana kuwan inaga faa'iidaysanaya inagu dhex nool. Sidaa daraaddeed waxaa laga qaadayaa cashuur. Markaa cashuurtana waxa ay u dhigantaa halkii qofka muslimka ah laga qaadayay sekada ayaa iyagana laga qaadaya cashuur. Weliba cashuurtaasi way ka yar tahay sekada, oo wuxuuna laga qaadayaa un ragga kuwooda qaangaadhka ah ayaa sanadkii wax laga qaadaya. Marka marnaba ma gaadhayso 2.5% oo sekada ah, ma gaadhaysa, way ka yartahay. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuwaana arrinkooda ku xukumay. Dadka muslimiinta ay markii ay yidhaahdeen war kuwan waan iska dayna, waxba ka qaadi kari maynana, dee iyagunbay ka tiriyeen cashuurtii. Waa kuwa ka qaaday dadkii muslimiinta cashuurta, ama shidaalkooda ha ka qaadeen ama dhakadooda ha ka qaadeen. Haddii adigu aad qaadi weydo waa lagaa qaadaya, leanna waa in la kala qaadaa uun, oo kolba kii cisilahunbaa kale ka qaadaya. Waaya, waxaa Rabbi uu xusay haddaba nimankan mar haddii uhi Ilaahay iyo aakhira ma rumaysna, ahlulkitaabna ay yihiin. Waxaad isweydiinaysaa hadday ahlulkitaab yihiin, talow sideena Ilaahay iyo aakhira u rumaysnayn? Bal markaa diinta islaamka ay diin ka dhigin waayeen, xaaraantiina xaaraantinimeyn waayeen, sooba dhaaftaa, laakiin iyagoo ahlulkitaabaana Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayn, tiibuu Ilaahay ku iftiiminaya. Ilaahay baa wuxuu uhi waqaalat ilyahuud, nimankii yuhuuddaha waxay yidhaahdeen Cusayrun ibnullah, Cusayr ibnullah, Cusayrka la yidhaha waa ina Ilaahay, subxaana Allah. Wa qaalat innasaara, kiristankuna waxay yidhahdeen almasiixu bnullah, Ciise waa ina Ilaahay. Taasay ka dhawaajiyeen. Daalika kaasi qowluhum biafwaahihim, waa hadal ay afkooda ka yidhaahdeen oon xaqiiqo lahayn. Yudaahi'uuna waxay u egaysiinayaan qowla aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hadalkoodii, min qablu, iyaga ka hor, kuwii kasoo hadhadli jiray xaggaa iyo Maka ee mushrikiinta ahaa, hadalkoodiibay kuwan hadalkooda u egaysiinayaan. Qaatalahum Allah, Allah nacdalo, annaa yuufakuun, sidee loo weydaariyey xaqa, soo kuwa xaqii baalmaray. Ittakhaduu axbaarahum, waxay ka dhigteen culimadoodii, wa ruhbaanahum, iyo suufiyaashoodii, arbaaban, ilaahyaalbay ka dhigteen, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa. Walmasiixa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamna waxay ka dhigteen isagana ilaah. Wa facaluu daalik, sidaasay sameeyeen. Wamaa umiruu, iyadoo aan la farin, ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, ilaah keliya Allah inay caabudaan baa la faray. Iyana halkaasay ka dhaceen. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, subxaanah, isagaa Rabbi ka hufan oo ka fog camaa yushrikuuna, waxa ay la caabudeen ee ay barbargeliyeen Ilaahay subxaana wa tacala. Uma qalmo, xaasha, waa ka fogyahay. Sidaa dhaha weeye macnaheedu. Nimankii Ilaahay ee aakhira diidka ahaa sidanay noqotay markaa gaalnimadooda. Saddex qoloba Ilaahay waa sheegay, yuhuud iyo nasaaro kiristankiya iyo mushrikiintii carbeed, saddexduba awlaad bay Ilaahay u sugeen. Ciise markaa kuwa kiristankaa baa yidhi waa ibnullah, kuwa yuhuudduna Cusayr bay yidhahdeen ibnullah. Kuwan la yidhi qowla aladiina kafaruu min qabl, kuwii hore u gaaloobay markuu nebigu Madiine joogay gaalnimada u caddaystay kala horyima mushrikiintahana maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hable Ilaahay bay yidhahdeen. Saddexdaa qoloba halkaa ayay mariyeen. Waa gaalnimo isku eg eg oo Ilaahay waxaan u qalmin iyo aflagaado aada u foolxun bay Ilaahay u soo jeediyeen subxaanahu wa tacaala. Ilaa yowmina haada waa adiga arkadoo dee kiristanku waa kuwa Ciisa la soo taagan, Qaar yidhaa waa Ilaahay, iyo qaar yidhaa waa ibnullah, iyo qaar yidhaa ilaahaynimadu saddex bay ka kooban tahay. Saddexdoodaba marka laysu geeyo waa makhluuqay siiyeen xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay Ilaah ka dhigeen, waa makhluuq waxaan u qalmin ay ku sheegeen oo aanu isagu raalli ka ahayn, oo maalinta qiyaamahana marka Ilaahay u qabsado Ciise maqaaladan Suuratulmaa'ida akhirkeeda sida aynu ku soo marnay wuu iska beriyeelaya. Ilaahay waxaan ku idhi wixii aad ii fartay uun, waxana iyagaa sameeyey. Waxa markaa halkaa aynu ka aragnay eedaynta Ilaahay uu kolka horeba soo eedeeyay inay tahay midh jira, waxay dagaalka ku mutaystay kaa weeye. Qaatalahum Allah, qaatala, qutila alkharaasuun. Qaatala mar hadday Ilaahay xaggiisa ka timaado waa nacdal. Ilaahay ha laayo, Alla ha nacdalo, Ilaahay ha nacdalo. Markaa habaarkaa Ilaahay uu habaaray isaga isu weydiiye subxaana wa tacala inuu taa ku sameeyo. Nacdashii Ilaahay ayaa Ilaahay dusha uga tuuray. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Nacdashaasuu leeyahay qofka kaafirkoona cidina alyahuudu wanasaara nacdashaasay leeyihin, oo Qur-aankuna uu nacdalay, Ilaahayna inoogu yeedhiyu inoo sheegay subxaana wa tacaala, cidina aanay ka deedifayn karayn. Marka qatliga waxaa nacdasha looga ratibay ama halkii nacdasha qaatalo loogu sheegay waxa weeye cadhada Ilaahay iyo nacdashiisu cidda ay ku dhacdo dil baanu hadhanayn. Dilka rasmiga, cudurka dilaaga ah ee asalka ah. Dadku waxay iska idhaahdaan cudur dilaayabaa qofkaa ku dhacay. Cudurku xaguu geynaya? Adduunyadunbuu ka kaxaynayaa. Cudurkan dee jidhka qofka ku dhacayaa waa mu'aqatan, wakhti kooban buu dilaayahay oo intay qofka naftu ka baxaysaa, hadduu dee Ilaahay uga raaxeeyo nasayba. Laakiin cudurka dilaaga ah ee khatarka ah waa kufriga, nacuudu billahi min dalik, liannahu abad alaabidiin, weligeedba qofkaasi kama caafimaadaya, naarun buu ku jiraya. Qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun. Annaa yu'fakuun waxay sheegaysaa kayfa yusrafuuna can alxaqi wahum ahlu lkitaab, iyagoo kitaab lahaa sidii xaqii ay weydaartay. Cudur kalea Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala towxiidka Ilaahay qaybaha uu leeyahay, haddii ay rubuubiyadiisa tahay, haddii asmaadiisa tahay, haddii ay sifaadkiisa tahay, haddii ay xukunka lagu caabudayo tahay, mid walba meel bay kaga dhaceen. Xukumkii ayaa Ilaahay uu tilmaamay inay Ilaahay ka qaadeen xukumkii iyo xaakimiyadii oo cid kale ay siiyeen. Markaasaa wuxuu ihi waxay ka dhigteen axbaartoodii. Axbaartu waa culimadii Yuhuudda, ruhbaantuna waa suufiyaashii Kiristanka. Waxay ka dhigteen rabbiyaal. Nin Cadiy ibnu Xaatim la odhan jiroo soo islaamo, carabtii kiristanka noqotay ahaa, ayaa wakhtigu soo islaamay ayuu nebiga su'aal weydiiye. Wuxuu idhi dee berigaannu kiristanka ahayn, rasuul Allow, suufiyaashiiyo wadaadada maanaan caabudi jirin, oo wadaad iyo suufitoona intoonu dul fadhiisanna ilaah kamaanaan dhigan jirin. Marka aayaddanina waxay tilmaantay suufiyaashii iyo culimmadoodii ayay ilaahyaal ka dhigteen. Bal taa ii fasir, macnaheedu waa maxay? Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam meel aanu waxba ka eegayn buu ka weydiiyey, isagii mar labaad ku celiyey si uu su-aashiisa jawaabteeda u helo. Marka wuxuu idhi culimmada iyo suufiyaashu se wax Ilaahay ka xaaraantinimeeye umay xalaalaynin, wax xalaal u ahaana sow kamay xaaraantinimaynin? Markaasuu yidhi haa, fadaalika cibaadatuhum iyaahum. Haddaba sida ay u caabudeen waa saas buuri. Cibaadada laguu sheegayaa waxa weeye sharci bay u dejiyeen aan kii Ilaahay ahayn, kii Ilaahayna halkaasay iska dhigeen. Markaasaa waxay idhahdeen sharcigaa qaata, waxna wuu xalaalaynayaa sharcigu, waxna wuu xaaraantinimaynayaa. Nimankan cibaadada la caabuday ma aha in la dul khushuucay oo loo tukaday oo la dul fadhiistee, waxa weeye waxa lagaga tala qaatay shaygii Ilaahay lagaga tala qaadan lahaa oo sharciga ah, xaakimiyadii, alxukmu lilah, waa qaybaha tawxiid ululuhiya ayuu soo hoosgelaya oo uu ka mid yahay. Xaqa Ilaahay uu leeyahy wey, ina ataxliila waaltaxriima xaqun lilaahi tacaala. In waxna la xalaaleeyo waxna la xaaraantinimeeyo iyadoon daliil loo haynin ama diin iyo daliilka lagu khilaafayo waa arrin aad iyo aad u khatar badan, sharcigii Ilaahay oo la qaatayna weeye. Waa ka rabbi baaba lagu sheegay, wadaadiya suufiyaalbaa rabbiyaal Ilaahay uu ku sheegay, maadaama wixii Ilaahay laga qaadan lahaa iyaga laga qaatay. Arrintaas waa arrin aad u khatar badan. Meeshii la taabtaaba waxaad odhanaysaa dadka muslimiinta ahi malaha khatartaana mar walba way soo gelayaan oo dhibkeeday leedahay. Marka sharciga ka Ilaahay ka hor imanaya la qorayo, la dejinayo, dad lagu dhaqayo, wax loogu xalaalaynayo, waxna lagaga xaaraantimaynayo, ama dowladi ha dejiso, ama sharkadi ha samaysato, ama wadaad ha sameeyo, ama qabiila ha samayso, intuba waa isku mid. Kol hadduu shaygani aayaddii xadiidkii ka hor yimi.
Dee waa cudurka nimankan ku dhacay, waa waxa lagu eedeeyey, waa xaqii Ilaahay maa laga dhacay. Marka arrintaa inaad la isaga fiirsada weeye, oo dadka muslimiinta iyaga waxa Ilaahay uu ka xil qaaday shayga laydhaa inay sharci samaystaan. Ummadaha kale dee waa diin iyo Ilaahayba waanu ka xorownay bay yidhaahdeenoo iyagu distooray qorteenoo xalaasha iyo xaaraanta codun baa loo qaadaa. Laakiin ummaddan doorka kaalinta iyaga u yaallaa waa fulinuun, hay-adahooda fulinta iyo hay-adahooda istishaariga iyo hay-adahooda garsooriga. Dadka muslimiinta waxa weeye inay fuliyaan uun Qur-aanka iyo xadiidka. Waaqica sida looga fulinayo ee ugu fiican unbaa laga fikiraa, la iska waraystaa, nusuusta sida la isula akhriyayunbaa la iska waraystaa. Laakiin in la yidhaahdo sharci baa la dejinaya iyadoon diin loo eegin ama diintiina uu ka hor imanaya, arrin aad u khatar badan weeye. Waana taa Ilaahay kuwa uu ku eedeeyey: laa ilaaha illaa hu, laa ilaaha illaa huwa, wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan. Uluuhiyada iyo cibaadada nasku uu tilmaamaya waa taa xagga xukunka iyo taa Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala loo qirayo cibaadada labadaba subxaanahu wa tacaala, subxaanahu camaa yushrikuun. Allah subxana wa tacaala.